Shirkadda isu socodka dadka iyo sidoo kale alaabaha ee Sahal Transport and Logistics ayaa qayb ka ahayd bandhigga carwada shirka tiknolojiyadda Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ka furmay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddan ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka ay ka shirkad ahaan ka ciyaarayaan amaba ka qaadanayaan bandhigga carwadani. Waxaanuu tilmaamay inay soo bandhigeen adeegyo cusub oo aanay hore shirkadda u bixin jirin, oo ay ka mid yihiin hab casriya oo ku salaysan tiknolojiyadda dunida oo loo adeegsan doono isu socodka dadka iyo alaabaha, iyo sidoo kale adeega logistics service oo adeeg uu ku sheegay inuu xafidi doono alaabaha isku socodka ee shirkadani bixiso.
Carwadan waxaa loogu talagalay, waxa soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Carwadan waxaa lagaga falanqeynaya amba lagu hadlayay waxa weeyaan Somaliland ICT Conference, heerka uu teknolojiyadda imika Somaliland halka uu marayo. Anagoo haddaan in yar usii gudgalo, maanta waxaan Sahal ahaan waxaanu qayb ka nahay maanta carwadan. Si ahaan marka laga hadlayo carwo, waxa technologygana la sheegayo, waxay maskaxda bini'aadamka kusoo dhacaysaa inay ka soo qayb galaan shirkadihii isgaadhsiimadeed, shirkadihii developerska ahaa, service providerskii, like shirkadahan imika aynu arknay nala jaarka, Somtel iyo Telesom iyo qoladan kale Somcable iyo qolada kale developerska IT iyo waxaa iyaguna samaynaya. Laakiin anagu si ahaan waanu ka duwannahay, oo waxaanu kaga duwannahay waxaan meeshan halkan maanta yaalla wax weeyaan transportation. Sahal marka la arko, qof walbo kamara duubaya amba qof walbo meesha jooga wuxuu isweydiinayaa: Sahal maxay maanta soo bandhigaysaa? Sahal maxay qayb ka tahay technologyga? Waayo waa transportation, waayo waa isku socod. De waxaynu naqaano oo keliya ta transportationada caalamka, transportation Hargeysa markaynu ku koobno, kaarigii iyo dhibaatadii badneyd iyo halkii la soo maray. Marka maskaxda bini'aadamku ma soo dhacayso in transportationkii loo bedelay amba ay la jaan qaadayso technologygan maanta aynu casriga ee maanta aynu ku joogno. Haddaan yar sii gudagalo, maanta Sahal waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa habkan maanta teknolojiyadda bandhig ah inaanu soo bandhigano hab cusub oo technologyga la jaan qaadaya oo lagaga maarmayo alaabihii markii hore manualka ahayd ee amba ahayd aan sida officialka ama technologyga aan la jaan qaadi karayn. Qaybtan aan maanta soo bandhiganay waxa weeyaan, annaga marka hore Sahal ahaan waxaa loo bartay in adeegyada aan samaynaa bus serviceka uu yahay, taxi serviceka uu yahay, laakiin maanta waxaanu soo kordhinay adeeg cusub oo ah logistic service oo eenay ay dadku isticmaalaan. Maanta ayaanu halkan ku soo bandhignay. Logistic servicegu wuxuu u shaqeeyaa qaab eenay technologyga la jaan qaadaya. Maanta waxaanu ugu muhiimsan alaabtan alaab dirista saddex siyaabood baa ugu muhiimsan: safety inuu ahaado, time of delivery inuu ahaado, communication inuu yeesho, amba tracking amba notification inuu yeesho. Haddaan yar qodobadaas yar micneeyo, ka koobaadoo safety-a, badbaado weeyaan. Badbaado waxaanu ka wadnaa, haddaan yar sii guragalo, beri baa waxaa jirtay alaab baan door biday maalin inaan diro mar hore ahayd 2013 meelahaas ahayd. Alaabtii markaan dirayey, alaabtan deg deg baa loogu baahnaa. Dabadeeto qoladan xisbigaan u yimiday, waa markii la cadilnaa weeyaan alaab diristan iyo transportationka lagu cadilnaa. Dabadeed markaan u yimiday waxaan ku idhi: "Alaabtan ay baarka ay dir." Kamaan fikirin badbaadadii, kamaan fikirin waqtigii uu ku keenay, kamaan fikirin seen u helaya alaabtayda, laakiin waan iskaga dhiibay. Alaabtii waxay qaadatay inuu helo hal maalin iyo badh inay la maqnaado alaabtii markii Wajaale la tegey. Taa lidkeed waxaanu abuurnay system waxaasoo dhan isku soo koobaya.